Gaadhigan oo gaadhi four wheel drivera oo cusub waxaan iminka ku wareejinaynaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Gaadhigaana waxaa yeelan doonta saldhigga booliiska ee degmada Qorilugud. Waxay ku timi baahi jirta oo xagga gaadiidka booliiska ku saabsan. Baahiduna waxay ka timi dadkii deegaanka iyo maamulkii degmada iyo booliiska soo codsado, yidhi gaadiidkii booliisku ku shaqayn lahaa halkaa waa ku yaryahay ama ma jiro. Sidaa aawadeed baynu gaadhigan usoo diyaarinay, waana sidaan sheegay gaadhi cusub. Kolley daryeelkiisa iyo hawshiisa oo dhan waxaa loo dee la wareegi doono booliiska oo iyagaa laga rabaa. Kolley midabkan dhalaalayana iminka waa laga bedeli doonaa midabkii booliiska.
Nabadgelyada, weliba booliisyada, saldhigyada Qorilugud hadday tahay, Shashacadda hadday tahay, Warcibraar hadday tahay, mid walba wax ka taray, maantana tan dambana ku daray, waan u mahadnaqaya. Waxaa hadday mudnaan wax taraysa buu caaqilka, dee Cali baa mudan, laakiin bal dadkaynu eegaynaayo marka wax la dooranayo, dee ninkii wax tari jiray wax la doorto weya, ninkii wax xumayn jireen wax la doorto maahee. Bal horta qarannimadu ha la barto. Waxaa laga yaabaa mid aan weligii koob caanayn in hadhowna tidhahdaan hebel baa wanaagsan. Markaa Soomaalidii xumihii samay way kala garatay. Iminka Somaliland waxay maanta tijaabisay ciddii wax u qabanaysana inay doorato, ciddii aan wax u qabanayna inay ka jeesato. Sidaa la ajligeed taliyaha waa idiin mahadnaqay, wuu idinka guddoomay. Annana haddaan wasaaradda nahay waa idinka guddoonnay. Waxaana idinkula dardaarmaya Wadaamago weyda abaabushaye, Wadaamago ilahay kor ha u qaado. Qoladiinniyo kala wada sidaa ahayd giddi waa wada socotaan. Mar haddaa wada socotaanna maanta dantii degaanka waa garateen, dantii qaranka waa garateen, ummadnimadu waxay tahay iyo isku duubniduna ayaa dhowbaa ka faa'idaysaan. Mar haddaa intiinii ilaa Qorlugud ilaa maanta aa wada socotaanoo hagaajinta iyo waxtarka degmooyinka ka shaqaynaysaan iyo dowladnimada waa ka helaysaan faa'iidadeeda. Idinkaana faa'iidaa helaya, qarankuna wuxuu helayaa hawshii badneeda kaga baxayd buu ka nasanaya. Dayactirta gaadiidka wax ku darana, wax ku dara. Haddaa istaadaan wax walba waa laydiin keenayaa, dee dunida ma jirto wax layska keenaya mar walba. Idinkuna wax qabsiga barta. Intaasna idinkula dardaarmaya. Calina aad baan ugu mahadnaqayaa, taliyahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Adiguna ciidan iyo hawl wixii nagaga aadan sida ugu dhaqsaa badan legee meeshii kula shaqaysee wax tarta, dee adna waxtarka u badi.
Hanti qaran bay noqonaysaa. Qodobka labaadee raaca waxaa weeye ilaalinteeda. Oday iyo shacabba hantidaa qaranka in la ilaaliyana waa waajib. Maalinta dee gaari cusubi magaaladii tago, waxaa la doonayaa inuu 10 sannadood iyo wax lamida ku shaqeeyo, in la dhaqaaleeyo, in lala ogaado cidda wadda. Marka dee aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa wasiirka oo ku wareejiyey. Aan umalanaya baabuurkii toddobaad inuu yahay baabuurta uu degaamadaa ku wareejiyey.
Wasiirka annaga iyo dawladduba waxaanu kaloo u celinaynaa dawladdayada sidaa noo gacan qabanaysa, meeshii baahaba furaynaysa. Ilaahay baa mahad leh, waannu idinka guddoomaynaa. Waxaannu kaloo yeelaynaa haddaannu nahay dadkii labadaa magaalo, waannu ilaashanaynaa baabuurtayada iyo hantidayada. Waxaa nagu ogaataan inaannu awooddayada dayactirayno, inaannu ilaalinayno. Annagu dad dawlad ku noola baanu naho, naqaano dawladda iyo hantida inaannu leenahay, waannu ilaalinaynaa, waana idinka guddoonnay.
Maaha markii ugu horraysa ee Cali uu gaadiid nagu wareejiyo, hadduu xildhibaan ahaa iyo hadduu wasiir ahaaba. Aad iyo aad ayaan anugu biliisaayn mahad ballaadhan ugu haynaa, oo weliba anugu taliya ahaan aanu hayaa. Marka meel goor walba laga soo qaylinayo dee uu gaadhi u geeyo, dee waa nin hawshii nabadgelyada igala shaqeeyo, wasiirrada iga tilmaaman Cali. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan sidaa wasiirku u sheegay, waxaa loo baahanyayey gaadhigu waa hanti qaran. Waxa weeye hawlka soo biliisoo aaggaasa waa loo diri karaa. Waxa weeye annagana ciddan u dhiibayso mas-uuliyaddiisa waxaa laga rabaa xanaanadii. Had iyo goor dadkeenu dhaqan ba yaqaanaa, taana waan idiin sheegayaayo, haddii wax yaryaro dhacaan hantida dawladdaa lagu soo carara, taana bal in laga feejignaado. Oo haddii buuqyaro dhacdhaco, waxaa jiray meelo badan oo gaadiid bilisku leey lagu gubay ama lagu burburiyey.
Dee bahalka idinkaan waa idinkaa baahida u soo qortay. Marka rijiga madow la mariyo.